Dhanka ayo waxaan tagaynaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabada warkan ayaan soo gaadhnay. Khilaafkooda cirka ayuu isku sii shareeray. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay magaalada Muqdisho waxay kula shirtay ninka la dhihi jiray Cornel Barre Hiiraale, ood ogeyd Axmedoobe muddo dheer inay kusoo dagaalamayeen Jubbaland, waayadii ugu dambeysana ka nastay gebi ahaanba dagaaladii iyo ishaystintii Jubbaland, inuu xagga ka maqnaa ayaad moodaysa, lakiin mar kale ayaa le dhabarka laga soo taabtay. Waxaa loo sheegay baa layidhi in kumanaan ciidamaa la raacin doono oo Bu'aale la qabto, saldhigiisana uu Baar Dheeriyo deegaanadaasi uu ka samaysto. Xaaladdu xaggee wax maraysaa?
Horta khilaafka u dhexeeya Jubbaland dowladda federaalka Somalia weli wuu taagan yahay, laakiin Barre Hiiraale ayaa kusoo biiray sida la sheegay. Haddii Barre Hiiraale gobolka Gedo intoo tago, Bu'aala weeraro oo markaas Bu'aala la qabto, dowladda Soomaaliya taageeray ku helaysaa, oo markaasi xarun weyn oo muhiim ah oo Jubbada Dhexe caasimadda dhan ah ayaa markaasi halkaas lagu qaban doonaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Jubbaland la weerarayaa sidii Raskamboni oo kale, dhibaatay keenaysaa oo ma suuragelayso. Barre Hiiraalena waa ninkii hadda kahor kula dagaalamay Axmedoobe halkaas, maalin cadana meesha laga ceersada. Marka laba arrin inay kala saarto waa dowladdu: ma Jubbaland ay u socotaa oo markaas waxay doonaysaa Axmedoobe inay soo qabato siday horeba u sheegeen, mase waxay doonayaan inay Bu'aala qabtaan oo Bu'aala markaas halkaas caasimadii doorasho ay ku qabtaan? Hadday dhahan Bu'aalaan qabanaynaa oo markaasi kooxiyaan ka saaraynaa, dadka Soomaalida way taageerayaan in Bu'aala la qabto, waana meel muhiima istraatiijiya, dowladduna wadaa u furmaysa markaas. Laakiin haddii la yidhaahdo Jubbaland la weerara, Axmedo waa lasoo qabanaya, Barre Hiiraale lasoo qabanaya, waa arrin fashila, tii Raskamboni mid ka darnaana ka dhici doonto shido.
Waa mahadsantahay, laakiin Barre Hiiraale siyaasadda Jubbaland saameyn badan buu ku lahaa. Meeshaasi colaad weyn baa ka dhacday. Barre Hiiraale hadduu Bu'aala tago, maxay soo kordhin? Jubbaland way kula dagaalamay halkaa. Barre Hiiraale maamulka Jubbaland iskuma fiicno asiga Axmedooban, ama haddii halkaa la dhaho maamul ha laga dhiso, maamul Jubbaland oo looga dhan iyo Barre Hiiraale kuma heshin karaan balele halkaas, ama siyaasadda Barre Hiiraale ka mid yahay.
Horta Barre Hiiraale iyo dagaalka ka dhexeeya dagaalka hadda Al-Shabaab lala galaya waa kala duwan tahay. Haddii la yidhahdo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Barre Hiiraale oo isla socda Bu'aala qabanaya, ciidanka Axmedo inta yimaada Bu'aala lama qabanayo ma dhihi karaan.
Barre Hiiraale hadduu Bu'aalaba tago oo intuu qabsado uu dhaho ka warran anaa meesha xukumaya?
Ma dhihi karo, sababtoo dowladda waxaan u wakiilatay oo dowladda la socdaa oo ciidamada haysta ciidamo asaga oo leeyahay ma aha, waa ciidamo federaal ah. Marka asagaaba lasoo xira hadduu sidaas yihahdo, suuragal ma aha. Marka doorashada meesha lagu qabanayo iyo qabashadeedaba iyo amarkaba dowladda iskale. Marka Axmedoobe iyo dowladda marka waxay ku qasbanaanayaan inay heshiiyaan oo doorasho sax laga qabto Bu'aale, Axmedowna tartanka uu ka qayb galay noqonaysa.
Intaadan haddaan kusii daro halkaas arrintaa uu Gooni sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya saan ogeyn Jubbaland iskudaygeedii waa kii ay ku fashilantay oo Raas Kamboni iyo wixii ka dhacay waynu ogeyn. Waxaa ka dambeeya hadda dowladdu waxay wadaa abaabul aada u xoog badan oo la xiriira sidii ay Axmed Madoobena meesha uga saari lahayd, fashilkii iyada ku yimid iyo ceebtiina ay sooga dhaqi lahayd. Saan la soconno, kulamo ayaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ka socday. Waxaa jira dad kala duwan oo saraakiil dhinacyo kala duwan ah oo loo soo diray gobolka Gedo ayaa jira. Magaalada Garbahare oo kaleeto xogasaan ku helay, waxaa laga celiyey saraakiil ayaa laga celiyey. Diyaargarowbeyna ciidamo Jubbaland oo maanta ku sugnaa meeshaasi waxay sheegeen inay diyaargarow adag ay ku jiraan. Gudoomiyaha degmada Doolow ayaa isaguna hadlay, waxa uu diiday haba yaraatee in dowladda federaalkii ay wax dhiba iyo wax qulqulatooyina oo la xiriirta Jubbaland aysan ka fulin karin gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow oo isagu maamulo. Waa meelihii ugu muhiimsanaa dowladda federaalka ay kasoo degi lahayd haddii ay doonayso Jubbaland inay wax ka qabato. Waxaa kaleeto oo jirta qorshe maalmahanba socday, weli ma cadda, dowladda federaalkana war kama soo bixin, oo ah rag waxaa jira loo wakiishay arinta la xiriirta Jubbaland iyo Axmed Madoobe in meesha laga saaro. Raggaas waxay ahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidamada lugta Cornel Khaalid iyo saraakiil kaleeto. Dhammaan mas-uuliyiintaas waxay dowladda federaalkii ku eedeysay amaba ay u aragtaa xilligan in lamood noqon saweyda ay tahay oo aysan Axmed Madoobe iyo qorshihii iyagu ka doonayeen ayna waxba ka qaban karin. Sidaas darteed ayaa waxaa keentay doorbidida ah in gobolka Gedo iyo reer Gedo mar kaleeto in lasoo diyaariyo Oo xaggaa la miciin bido.
Halkaa la miciin bido.
Xitaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha waa la bedeli doonaa oo mas-uuliyiin kala duwan la sheegayo, inkastoo ayna taasi caddayn. Laakiin waxa meesha yaalla waxa uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Axmed Madoobe la dagaalamay oo ka soo jeeday gobolka Gedo oo dadkiisii ay ahaayeen, haddii haybhaybta Soomaalida la fiiriyo, baa fashilkii kasoo gaaray la wada ogaa. Inkasta oo Indhakorey oo halka ay ku dagaalameen ay kolkaa guul ka gaareen, laakiin haddana qorshihii Axmed dhammaan gebi ahaanba ay ku doonayeen inay meesha kaga saaraan wuu fashilmay. Ma malaynayno ama ma suurtagelayso marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kaleeto uu keeni doono. Weliba ragga hadda laleeyahay uu soo wada labada nin, laba nin baa aada loo sheegaya. Hadday xitaa suurtagal noqoto inuu wasiire ka dhigo, kama suurtagelaysa labadaa nin. Waa laba nin oo labadoodu madaxood hoos fooraro weeye. Rag waxaa weeye kor u jeedaba ma Oo siyaasadooda haa.
Doodishaa ka mid ah.
Halkaa marka aad fiiriso marka Jubbaland dowladdu waxay wadaa Ama abaabul qorshaha ugu fiican horta lagulana talinayo dad badan oo siyaasiyiina iyo qaar ka mid ah hay-adaha amniga la taliyaalba ay kula taliyaan waxaa weeye in ciidamada dowladdu guluf colaadeed intii dadka deegaanka gobolkan Gado intii abaabulmi karta la abaabulo, Jubbada Hoose wixii laga heli karo la abaabulo, halkaas in ciidan laga soo geliyo, Bu'aala la qabto, Axmedoobe laga wareegsado inta ayna maradu dhicin bay marka taasi qurux badnayd oo Raaskambooni iyo fashilka meeshan aan la gelin. Laakiin ilaa iyo hadda Xasan iyo Xamse iyo cid kastoo arrintaa wada, xitaa xogo waxay sheegayaan inay weli Khaalid iyo saraakiisha arrintaa loo igmaday ay iskuday wadaan ah in ay leeyihiin meelo kaleeto hanalagu tijaabiyo oo ay qorshayaal kaleeto abuurayaan.
In plan B
Isku soo wada duuduube, Jubbaland waa say ugu fashilantay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre say ugu fashilmeen waaye. Hadday qorshe kaloo dagaala soo qaadaan inay ku fashilmayaan wax la isweydiinaya ma ah, unless inay sameeyaan midaas hadda kaleeto ee cusub ee abaabulka Bu'aala oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dani ugu jirto, dadka deegaanada Jubbaland ay dani ugu jirto, sumcadna ay ku abuuran lahaayeen, ceebtii ka raacday Raaskamboonina ay iskaga dhaqi lahaayeen.
Dhanka ayo waxaan tagaynaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabada warkan ayaan soo gaadhnay. Khilaafkooda cirka ayuu isku sii shareeray. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay magaalada Muqdisho waxay kula shirtay ninka la dhihi jiray Cornel Barre Hilaale ood ogeyd Axmedoobe muddo dheer inay kusoo dagaalamayeen Jubbaland, waayadii ugu dambeysana ka nastay gebi ahaanba dagaaladii iyo ishaystintii Jubbaland inuu xagga ka maqnaa ayaad moodaysa. Lakiin mar kale ayaa le dhabarka laga soo taabtay. Waxaa loo sheegay baa layidhi in kumanaan ciidamaa la raacin doono oo Bu'aala la qabto, saldhigiisana uu Baar Dheeriyo deegaanadaasi uu ka samaysto. Xaaladdu xaggee wax maraysaa?
Horta khilaafka u dhexeeya Jubbaland dowladda federaalka Somalia weli wuu taagan yahay, laakiin Barre Hiiraale ayaa kusoo biiray sida la sheegay. Haddii Barre Hiiraale gobolka Gedo intoo tago, Bu'aala weeraro oo markaas Bu'aala la qabto, dowladda Soomaaliya taageeray ku helaysaa oo markaasi xarun weyn oo muhiim ah oo Jubbada Dhexe caasimadii dhan ah ayaa markaasi halkaas lagu qaban doonaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Jubbaland la weerarayaa sidii Raskamboni oo kale, dhibaatay keenaysa oo ma suuragelayso. Barre Hiiraalena waa ninkii hadda kahor kula dagaalamay Axmedoobe halkaas, maalin cadana meesha laga ceersada. Marka laba arrin inay kala saarto waa dowladdu: ma Jubbaland ay u socotaa oo markaas waxay doonaysaa Axmedoobe inay soo qabato sida horeba u sheegeen, mase waxay doonayaan inay Bu'aala qabtaan oo Bu'aala markaas halkaas caasimadii doorasho ay ku qabtaan? Hadday dhahan Bu'aalaan qabanaynaa oo markaasi kooxiyaan ka saaraynaa, dadka Soomaalida way taageerayaan in Bu'aala la qabto, waana meel muhiima istraatiijiya, dowladduna wadaa u furmaysa markaas. Laakiin haddii la yidhaahdo Jubbaland la weerara, Axmedo waa lasoo qabana, Barre Hiiraale lasoo qabana, waa arrin fashila. Tii Raskamboni mid ka darnaana ka dhici doonto shido.
Waa mahadsantahay. Laakiin Barre Hiiraale siyaasadda Jubbaland saameyn badan buu ku lahaa. Meeshaasi colaad weyn baa ka dhacday. Barre Hiiraale hadduu Bu'aala tago, maxay soo kordhin? Jubbaland way kula dagaalamay halkaa. Barre Hiiraale maamulka Jubbaland iskuma fiicno asiga Axmed Madooban, ama haddii halkaa la dhaho maamul ha laga dhiso, maamul Jubbaland oo looga dhan iyo Barre Hiiraale kuma heshin karaan balele halkaas, ama siyaasadda Barre Hiiraale ka mid yahay.
Horta Barre Hiiraale iyo dagaalka ka dhexeeya dagaalka hadda Al-Shabaab lala galaya waa kala duwan tahay. Haddii la yidhahdo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Barre Hiiraale oo isla socda Bu'aala qabanaya, ciidanka Axmedo inta yimaado Bu'aala lama qabanayo ma dhihi karaan.
Barre Hiiraale hadduu Bu'aalaba tago oo intuu qabsado uu dhaho ka warran anaa meesha xukumaya?
Ma dhihi karo, sababtoo dowladda waxaan u wakiilata oo dowladda la socdaa oo ciidamada haysta ciidamo asaga oo leeyahay ma aha, waa ciidamo federaal ah. Marka asagaaba lasoo xira hadduu sidaas yidhahdo, suuragal ma aha. Marka doorashada meesha lagu qabanayo iyo qabashadeedaba iyo amarkaba dowladda iskale. Marka Axmedoobe iyo dowladda marka waxay ku qasbanaanayaan inay heshiiyaan oo doorasho sax laga qabto Bu'aale, Axmedowna tartanka uu ka qayb galay noqonaysa.
Intaadan haddaan kusii daro halkaas arrintaa uu Gooni sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya saan ogeyn Jubbaland iskudaygeedii waa kii ay ku fashilantay oo Raaskambooni iyo wixii ka dhacay waynu ogeyn. Waxaa ka dambeeya hadda dowladdu waxay wadaa abaabul aada u xoog badan oo la xiriira sidii ay Axmed Madoobena meesha uga saari lahayd, fashilkii iyada ku yimid iyo ceebtiina ay sooga dhaqi lahayd. Saan la soconno, kulamo ayaa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ka socday. Waxaa jira dad kala duwan oo saraakiil dhinacyo kala duwan ah oo loo soo diray gobolka Gedo ayaa jira. Magaalada Garbahare oo kaleeto xogo saan ku helay, waxaa laga celiyey saraakiil ayaa laga celiyey. Diyaargarowbeyna ciidamo Jubbaland oo maanta ku sugnaa meeshaasi waxay sheegeen inay diyaargarow adag ay ku jiraan. Gudoomiyaha degmada Doolow ayaa isaguna hadlay, waxa uu diiday haba yaraatee in dowladda federaalkii ay wax dhiba iyo wax qulqulatooyina oo la xiriirta Jubbaland aysan ka fulin karin gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow oo isagu maamulo. Waa meelihii ugu muhiimsanaa dowladda federaalka ay kasoo degi lahayd haddii ay doonayso Jubbaland inay wax ka qabato. Waxaa kaleeto oo jirta qorshe maalmahanba socday, weli ma cadda, dowladda federaalkana war kama soo bixin, oo ah rag waxaa jira loo wakiishay arinta la xiriirta Jubbaland iyo Axmed Madoobe in meesha laga saaro. Raggaas waxay ahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidamada lugta Cornel Khaalid Iyo saraakiil kaleeto. Dhammaan mas-uuliyiintaas waxay dowladda federaalki ku eedeysay amaba ay u aragtaa xilligan in lamood noqon saweyda ay tahay oo aysan Axmed Madoobe iyo qorshihii iyagu ka doonayeen ayna waxba ka qaban karin. Sidaas darteed ayaa waxaa keentay doorbidida ah in gobolka Gedo iyo reer Gedo mar kaleeto in lasoo diyaariyo.
Halkaa la miciin bido.
Oo xaggaa la miciin bido. Xitaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha waa la bedeli doonaa oo mas-uuliyiin kala duwan la sheegayo, inkastoo ayna taasi caddayn. Laakiin waxa meesha yaalla waxa uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Axmed Madoobe la dagaalamay oo ka soo jeeday gobolka Gedo oo dadkiisii ay ahaayeen, haddii haybhaybta Soomaalida la fiiriyo, baa fashilkii kasoo gaaray la wada ogaa. Inkasta oo Indhakorey oo halka ay ku dagaalameen ay kolkaa guul ka gaareen, laakiin haddana qorshihii Axmed dhammaan gebi ahaanba ay ku doonayeen inay meesha kaga saaraan wuu fashilmay. Ma malaynayno ama ma suurtagelayso marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kaleeto uu keeni doono. Weliba ragga hadda laleeyahay uu soo wada, labada nin, laba nin baa aada loo sheegaya. Hadday xitaa suurtagal noqoto inuu wasiire ka dhigo, kama suurtagelaysa labadaa nin. Waa laba nin oo labadoodu madaxood hoos fooraro weeye. Rag waxaa weeye kor ujeedaba ma Oo siyaasadooda haa.
Doodishaa ka mid ah.
Halkaa marka aad fiiriso marka Jubbaland dowladdu waxay wadaa ama abaabul qorshaha ugu fiican horta lagulana talinayo dad badan oo siyaasiyiina iyo qaar ka mid ah hay-adaha amniga la taliyaalba ay kula taliyeen, waxa weeye in ciidamada dowladdu guluf colaadeed intii dadka deegaanka gobolkan Gado intii abaabulmi karta la abaabulo, Jubbada Hoose wixii laga heli karo la abaabulo, halkaas in ciidan laga soo geliyo, Bu'aale la qabto, Axmed Madoobe laga wareegsado inta ayna maradu dhicin bay marka taasi qurux badnayd oo Raaskambooni iyo fashilka meeshan aan la gelin. Laakiin ilaa iyo hadda Xasan iyo Xamse iyo cid kastoo arrintaa wada, xitaa xogo waxay sheegayaan inay weli Khaalid iyo saraakiisha arrintaa loo igmaday ay iskuday wadaan ah in ay leeyihiin meelo kaleeto hanalagu tijaabiyo oo ay qorshayaal kaleeto abuurayaan.
In plan B
Isku soo wada duuduube, Jubbaland waa say ugu fashilantay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre say ugu fashilmeen waaye. Hadday qorshe kaloo dagaala soo qaadaan, inay ku fashilmayaan wax la isweydiinaya ma ah, unless inay sameeyaan midaas hadda kaleeto ee cusub ee abaabulka Bu'aala oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dani ugu jirto, dadka deegaanada Jubbaland ay dani ugu jirto, sumcadna ay ku abuuran lahaayeen, ceebtii ka raacday Raaskamboonina ay iskaga dhaqi lahaayeen.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Shiina iyo Gooni oo barnaamijkan si weyn noola faaqiday. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.